Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa aanu guddoonsiinay lacag gaadhaysa $9,500 qoys danyara oo warbaahinta bulshada duruuftooda lagu soo bandhigay. Waxaanu ahaa muuqaal laga soo duubay nin xanuunsanaya iyo hooyadii. Ninkaa xanuunsanaya geed ayuu ku silsiladaysnaa, roobna wuu helay, daadna wuu hoos jiifay, iyo hooyadii oo hadlaysa ayaa warbaahinta bulshada lagu faafiyey. Maanta ayaanu lacag gaadhsiinay gaadhaysa $9,500, annagoo guddoonsiinay guddi isu xilqaantay arrinka qoyskaas oo uu guddoomiye ka yahay Cali Guuleed Geedi, kana mid yahay xubnaha guddidaasi Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac. Waxaana lacagta guddoonsiiyey isagoo naga wakiila wakiilka Kaalmee Kuwan ee magaalada Hargeysa, Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Waxa aan hadda idinku wareejinayaa Xasan oo guddoonsiinaya guddidii lacagtii nala ku soo hagaajiyey haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan. Kadib marka aad muuqaalkaa daawataanna, waxa aan idinku wareejinayaa Axmed Cabdilaahi Yuusuf oo ah mas-uulka noo qaabilsan xisaabaadka, ahna xoghayahayga gaarka ah. Waxa oo akhriyi doona ama sheegi doona magacyada lacagaha dadkii soo diray iyo qaabkii ay u soo direen iyo sidii ay isu abaabuleen ka warrami doona ayaa hadhowtana idiin warrami doona. Laakiin aynu tagno xagga iyo Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan, anigoo ah wakiilka Kaalmee Kuwan ee magaalada Hargeysa. Maanta taariikhdu tahay bishii lixaad 8-deedii, anigoo ka wakiila Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaan guddoonsiin doonaa lacag dhan $9,500 Sheekh Ibraahim, Sheekh Maxamed Ibraahim. Lacagtaas oo uga wakiil yahay nin xanuunsanaya iyo hooyadii. Sheekha lacagta ku wareejin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baan mahadnaqaynaa marka koowaad, marka labaadna kamara iyo Maalik Sheekh Muuse Coldoon iyo tiimkiisa Xasan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, annagoo ah guddidii ku howlanayd ninkaa xanuunsanayey Jaamac Ibraahim, waxa weeyaan magaalada Labi Sagaala laga soo qaaday isagii hooyadii xanuunsanayey, qaadhaanka loo ururinayay Facebooka uu mas-uulka ka ahaa Maxamed Jaamac lagu faafiyey. Maxamed Jaamacna waa kan ila jooga, Doctor Maxamed Jaamac. Waxaan leenahay walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, lacagtaa lagu soo hagaajiyey 9,008, 9,500 waanu ka guddoonnay. Waxaan halkan fariin u marinayaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa, ahlulkhayrka ahaa ee kasoo qayb qaatay qaadhaanka ee lacagtaa soo bixiyey. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay u niyoodeen ay ugu talagaleen inuu Ilaahay subxana wa tacaala u aqbalo.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo tiimkiisa Kaalmee Kuwan ee markaasina soo gaadhsiiyey kaalmadan, oo walaalkeen Xasan Mataan oo wakiilka ahaa ama wakiilka Kaalmee Kuwan Hargeysa, isaguna waxa weeyaan hadda nagu wareejiyey lacagtii $9,500. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa iyaguna kasoo qayb qaatay ee qaadhaankan markaas waxa weye soo ururiyey ee kusoo hagaajiyey ururka. Waxaan leenahay lacagtaasi waana soo gaadhay walaalkii xanuunsanayey Jaamac Ibraahim Faarax iyo hooyadii markaas ugu tala gasheen. Runtii xaaladda maanta ay ku sugan yihiin iyo xaaladdii markii hore ay ku sugnaayeen maanta waxa weyaan aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Waxaa aragteen isagoo markaasi biyo dhex fadhiya, meel cidla waxa roob ku hayo, muddo xanuunsanayey. Alxamdulillah, waynu soo qaadnay, magaalada Hargeysaynu keennay, goob ka mida goobaha lagu xanaaneeyo dadka markaasi waxa weeyaan xanuunada dhimirku ay ku dhacaan ayaynu geynay. Maanta xaaladdiisu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Hooyadiina sidoo kale xaaladdeedii caafimaad iyo waxa weeyaan wixii ay u baahnayd iyadana waxa weeyaan waanu dhammaystirnay, alxamdulilah. Waxaanu markaa tallaabadii labaad baynu markaa aynu ku jirnaa sidii markaasi waxa weeyaan aynu hanti ay markaasi waxa weeyaan iyo hoy ay galaan markaasi waxaynu ugu samayn lahayn. Taasina meel fiican bay noo maraysaa, alxamdulilah. Dhowaana haddii aan la idmo natiijada oo markaasi waxa weeyaan iyo wixii la qabtay iyo xaaladdu say tahay oo markaasi waxa weeyaan aynu la wadaagi doonaa, insha Allah, bulshada la wadaagi doonaa.
Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo cid kasta oo arrinkan ka qayb qaadatay. Sida ay guddidu runtii ay noo sheegtayna, waxaa hawsha reer qoysku waxa ay maraysaa meel wanaagsan ayay maraysaa. Iyagana khayr weyn Ilaahay ha ku abaalmariyo.
Cid kasta oo soo dirtay lacagta iyo lacagaha kale ee guddida soo gaadhay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqooyinkooda. Aan ku wareejiyo Axmed si uu faahfaahin uga bixiyo lacagtii na soo gaadhay haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan. Axmed.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay ahaayeen hablo muxsinaad ah oo la baxay lacaga la baxay, Ilaahay khayra ku abaalmariye. Hablahaasi waxay u kooxaysan yihiin wadar wadar bay isugu xidhan yihiin, maaha shakhsi shakhsi. Waa hablo isxilqaamay oo isu xilqaamay group group ama si koox kooxa isu xilqaamay. Waxaa kow ka ah Mideeyo Group, Mothers Group, Khadiija bintu Khuwayla Madarasa, Madarasatu Daar Salaam, Muxsanaat one ama Muxsanaat kow, iyo Khud Biyadi ila Aljanna, iyo Dalladda Khaatumo. Waa hablo u shaqeeya qaab koox kooxa oo dalladallada si group groupa u shaqeeya. Waa hablo khayr, maxaanku idhahdaa, ay ku midoobay oo la baxay lacagtaa la soo baxay. Ilaahay Cawil khayr qabaha ugu bedelo.
Qoyskan waxa ay ku sugnaayeen markii muuqaalka laga duubayey tuulada Labi Sagaala oo hoos timaada degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex, gobolkaasoo ay xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa. Intaasina waxa weeye waa gabagabadii. Khayr weyn ha ku abaalmariyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Sidaasaynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.